Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta la kulmay Senator Jeff Merkley oo ka tirsan aqalka sanadka ee Maraykanka. Madaxweynaha iyo senatarka ayaa ka wada hadlay arrimaha bani-aadanimada iyo ammaanka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Senator Jeff Merkley ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu u muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay in Soomaaliya mar kale dowladnimadeedii ay soo noqoto, isagoona ku bogaadiyey dowladda Federaalka Soomaaliya in ay wax badan ka beddeshay ammaanka dalka. Senatarka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhammaanba beesha caalamka ay Soomaaliya ka taageeraan sidii loola dagaalami lahaa Al-Shabaab oo weli ku xoogan qaybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha dowladda Mauritania u jooga Soomaaliya, kaa oo dhowaan lasoo magacaabay. Waxaana uu sheegay in looga baahan yahay danjirahan in howlihiisa uu sii gudagalo mar haddiiba warqadihii aqoonsiga laga guddoomay.